Jabhadihii SSP iyo GT ee ay lahaayeen Habar Jeclo iyo reerka la yidhaahda Garxajis ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland u tegay in la diiwaan geliyo. Ma xuma. Haddaba ma la samayn karaa taa beddelkeeda in ciidamo intaa leeg loo diiwaan geliyo beelaha Habar Awal iyo Arab Sheekha Saxaaq iyo sida oo kale Samaroon? Cadaalad ma loo samaynayaa oo haddii 5,000 oo ciidana oo loo diiwaan geliye Habar Jeclo, 5,000-na Garxajis loo diiwaan geliye, 5,000-na Habar Awal, 5,000-na Arab, 5,000-na Samaroon, intaasoo ciidana lagu biiriyo? Mise waxaa la samayn doonaayo keliya ta ciddii jabhad lahayd oo ah tusaale ahaan ciidamada SSB ayaa la diiwaan gelinayaa, ciidamada G na waa la diiwaan gelinaya, reerahan kale wax taa beddelkeyga soo saamigii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhinac uma janjeersamayo oo ciidamada beelaha qaar lagagama badanayo, maadaama ay Somaliland ahayd ciidankeyga qaran beele isku tegay oo si saamiya loo qaybiyey? Haddaba inaad ila fahantaan doonayaa, horta sabab baa keentay ciidankan in la diiwaan geliyo ama ciidamadan la sameeyo. Ciidankii ugu horreeyey la sameeyey ciidankii SSB bay ahayd xilligii 25-kii August, kadib markii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatada soo gelisay. Nimankii Dhulbahante ee weerarka kusoo qaaday ee deegaanadoodii gubay ee magaalooyinkoogii gubay ayay u samaysteen. Raggaasi way iska difaaceen, raganimay sameeyeen, dharbaaxo kulul bay cadowgii ku dhufteen, wadday iska marayeen, waa gobonimo. Nimankaa walaalahooda G-na maadaama oo ay deegaanadaasi wada degan yihiin, iyaguna markii dambe u soo gurmadeen oo meeshiibay soo degeen. Labadaa jabhadood ayaa waxaa la yidhi waxay ka barbar dagaalamayaan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma xuma, guul iyo gobonimo waa waxaynu ku taageersannahay qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna in la difaaco qof kastaana waa sax, oo xiliyaday adkaato shacabka ayaa hubka qaata. Okay, haddaba laba mid: haddii la leeyahay ciidankii hubka dhigis baa lagu samaynayaa, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa lagu darayaa, sidii uu Cabdiraxmaan Cira sheegay xilligii uu kambeynka ku jiray, ma xumo oo waa la yeeli karaa. Haddaba qaabkee ayaa loo samaynaya? Aan dib kuu celiya. Haddaba xilligii la sameynaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laysku keenay ciidamo kala duwan oo reer kastaaba wuxuu lahaa jabhaddii SNM kadib hub iyo ciidan buu haystay. Ciidanka Allah u naxariistay in Cigaal baa isku keenay, waxaana la iskugu keenay stadiumka magaalada Hargeysa xilligaasi oo beeluhu hubkoogii ay u dhiibeen. Calaamada ugu weyn ee guushaasna waxa lahaa nimanka Arab Sheekh Saxaaq oo ahaa ciidankii ugu horreeyey ee hubkooga dhiiba. Sidaasay beelaha Somalilandna hubkoogii iyo ciidankiiba usoo dhiibeen. Reer kastaaba ilaa iyo Samaroon, Garxajis, ilaa iyo reer kastaaba waxay ku lahaayeen ciidan ay iyagu leeyihiin oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira. Intaa kadib ciidamada markasta oo la kordhinayo, la qorayo, darajooyin la siinayo, beel kastaba ciidamo ayaa la siin jiray. Mararka qaar waxaa dhici jirtay in markii u dambeysay marka tusaalahaan shaqo qaran oo kale laga qaadan jiray, mar xeryaha tababarka laga qaadan jiray. Beel kastaba waxaa la yidhaahdaa ciidankiina keensada, tusaale ahaan Arab baa intaa keensada, Habar Jeclaa intaa keensada, saami caadiya loo qaybsan jiray, maadaama oo ciidankii qalabka side ee lagu kala dambeynayay ahaa. Marka tusaale ahaan qof kasta beeshiisu ay ciidankaa ka mid tahay ayuu ciidankii qaranku ahaanaya ciidan u siman dalka. Haddaba beelaha Somaliland way u siman yihiin ciidamada qaranka oo reer kastaaba wuxuu ku leeyahay ciidanka saami toosa. Waa warcad sida aad aragtaba in baarlamaanka Somaliland iyo guurtida iyo golaha wasiirada beela lagu qaybiyo. Haddaba su-aashaydu waxay tahay, haddii maanta ciidankii madaniga ahaa ee ay lahayd Habar Jeclo ay yihiin 13,000 oo ciidan oo madani baahi keentay, ceeb maaha in la diiwaan geliyana, ceeb maaha in mushaharkiiyo bayroolka ay ku daraan oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid noqdaana, been ceeb maaha. Laba qodob baa laakiin loo baahan yahay in la saxo. Ta koowaad waxa weeye, ciidankaasi ciidanka qaranku ma difaaci doonaa? Waan ognahay oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maantuuba ku filan yahay xuduudaha Somaliland inuu sugo, ceeb maaha. Laakiin amarka yaa bixiya? Amarka waxaa bixiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Berritoole Buqdharkayn iyo Qorilugud hadday ka dhacdo oo nimanka hubka sitaa ay dagaalka ku soo qaadaan, maanta cidda lagaga baqanaya waa jabhadaasi SSB. Ciidanka qaranka soo amar la siiyo oo ah halkiina ha ka dhaqaaqina kuma filan.
Cabdiraxmaan Ciro ma nin u turayaa oo berri toole marka ay soo weeraraan wuxuu odhan doonaa amar baad ku qabtaane burburiya, mise wuxuu odhan doonaa mayace nabadda ilaaliyo oo joogo oo ka roonaada? Arrintaasi waa mid u taalla madaxweynaha haddiiba la diiwaan geliyo oo meesha laga saaro. Baahida iyo sida ay keenaysana kolleyto odayaashii iyo dadka halkaa jooga iyo ciidamada madaniga ee wuxuu dhan baa isla oogi doona. Taa marka laga yimaado, haddaba su-aal kalaa meesha ka dhalanaysa. Beelaha aan ciidamada madaniga iyagu lahayn ama aan deegaanadooda dagaal ka socon, ilaa markuu deegaankaaga dagaal ka socdo ayuu keenaysaa inaad ciidan madaniya samayso. Tusaale ahaan, markuu deegaanka Arabka uu ka socdo ciidan ama dagaal ka furan yahay ayay ciidan madaniya samaysan karaa. Laakiinse maanta kuma furna deegaanada Habar Awal iyo deegaanka Arab iyo deegaanka Samaroonba. Saddexdaa beelood ee ka maqan iyagana ma la samayn karaa in saami ku filan kuwaasi la siiya? Haddiiba tusaale 13,000 ee madaniga ee halkaasi dhammaantood haddii lagu wada daro, mushaar intee leeg bay u baahanayaan, maxay noqon karaan? Waa su-aal isweydiin leh. Marka laga yimaado taana, arrin kale ayaa iyadna meeshii ka dhalanaysaa. Arrintaas waxay noqonaysaa haddii gawaadhidu ay yihiin tusaale ahaan 1000 ama 500 oo gaadhi, oo la yidhaahdo tusaale ahaan gaadhi kaste waxaa looga diiwaan gelinaya wadaha gaadhiga, ridaha iyo laba ride iyo qoriga, intaasi la isku diiwaan geliyo, iyaduna waxay ku dhowaanaysaa ciidan beelahaasi 3000 ah iyo ciidan 3000 oo Garxajisa. Halkaasi beelihii kale miyaan laga badanayn saami ahaan? Iyagana miyayna ahayn in la yidhaahdo waar 3000 oo ciidana idinkuna keensada, 3000 oo kalena keensada Arabow, 3000 oo kalena Samaroonow keensada? Sidaasi beel kasta miyaana ahayn in loogu diiwaan geliyo? Haddaba haddii la yidhaahdo deegaanadaasi unbaa ciidamo madaniya le, ciidanka qaranka ah lagu daro, saamigii ciidanka qaranku hoosu dhac ayuu ku imanayaayo hal dhinac ayuu u janjeersanayaa. Taasina waxay ka saaraysaa meesha kalsoonidii ciidamada qaranka ay ku qabeen beelihii kale ee aan lahayn ciidamada madaniga ah, waxayna ku kalifaysaa in iyaguna ay ciidamada madaniya samaystaan oo naftooda difaaca, maadaama oo ciidankii qaranka lagaga batay. Haddaba si Somaliland quruxdeeda loo ilaaliyo, waxaan leeyahay ha laiga gaarsiiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka uu u wakiishay iyo nimankaa guddida ah ee wax walaaqaya ee uu Khadar walaaqay u leeyahay beeshayda intaasoo askari ha la geeyo, uu maanta wado, uu rabo inuu Garxajis hawadaa geeyo, uu ku darsado isagu uu keliyaataa, uu dadka walaalaha reer Sheekha Saxaaq uu dhinac u kala abtiriyo. Ninkaasi beritoona meelna inama geynayo, waa la iska hor imanayaa, waar imikaa la dhow yahay. Arrintaasi aad ha loo eego oo saamigii beerahaasi Arab iyo Habar Awal iyo Samaroon ay lahaayeenna bannaanka ilmaadeen rayaalow ha la dhigo, iyo Ayuub Sheekh Saxaaq iyo Tuljeclaba iyo Madhibaan iyo Ciise iyo cid kastoo Somaliland laleh waa inaan la isku keeno oo arrinta hoos loo daandego, oon la odhanun ciidamada halkaa jooga